Waxaa si deg deg ah isku casilay madaxweynaha wadanka Kosovo, Hashim Thaci, maanta oo Khamiisa, ka gadaal markii uu ogaaday in maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay furtay gal dacwadeed isaga ka dhan ah. Madaxweyne Hashim ayaa loo haystaa inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal oo ka dhacay wadanka Kosovo. Shir jaraa-id oo gelinkii dambe maanta oo Khamiisa uu ku qabtay caasimada Kosovo ee Pristina ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inuu xilka iska casilo, maadaama Hague ay u haysato dembiyo dagaal. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in sababta ugu weyn ee uu isku casilay ay tahay isaga oo dhowraya karaamada iyo sharafta shacabka Kosovo. Dacwad oogayaasha maxkamadda ayaa sheegay in madaxweyne Hashim uu ku lug lahaa ama uu mas-uul ka ahaa dilka ku dhowaad 100 qof oo rayid ah intii lagu guda jiray dagaalkii sokeeye ee dalka Kosovo intii u dhexaysay sanadkii 1998-dii ilaa iyo 1999-kii. Madaxweyne Hashim ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha loo haysta ee ku qotama inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal oo ka dhacay dalka Kosovo. Gudyaha baarlamaanka wadanka Kosovo, Vjosa Osmani, ayaa la filayaa inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee wadanka Kosovo. Haddii lagu helo dembiga lagu soo oogay madaxweyne Hashim, waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horeeyey oo isaga oo talada haya dembi lagu soo oogo. ICC ay baado goobaysaa tiro madaxa ah oo ay ku tilmaantay in ay galeen dembiyo dagaal, waxaana xusid mudan in madaxda hadda ay raadinayso ICC uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan, Cumar al-Bashiir. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.